Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta deegaanka Dararweyne ee duleedka magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuc ballaadhan oo lagu tababarayo dafcaddii ugu horreysay ee loo carbinayo inay noqdaan saraakiil ciidan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyaradaasi la carbinayay ee aqoon-yahanada isugu jira u jeediyey khudbad xambaarsan waanooyin iyo talooyinba, isagoona kula dardaarmay inay la yimaadaan fikrado cusub oo 30 sano kadib ama 40 sano kadib loo aayo.
Qoladiina maanta cusub ee bilaabaysa intaasoo hawla oo hore la soo maro taariikhooda akhri doontaan oo laydin dhigi doono iyo intaasoo fikradood, waxaanu idinka rabnaa inaad ku kordhisaan fikrado cusub iyo dardar cusub iyo kuwii loo aayo ee laga sheegay taariikhdooda inaad noqotaan 30, 40 sano kabacdi wixii nool haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalintii maanta oo kale ahayd sida shir usoo fadhiista leyr sarkaalaha noqdo, maskaxdeeda wax badan baa ka guuxayay, waayo askarta annaga waxaanu soo gaarnay tii Ingiriiska iyo salaami jirtay ee aad iyo aad u xargun jirtay, xoogga waaweyn oo aanu ku dayanno. Askariga waxaan idiin sheegayaa markaa dhallinyaradii maanta doonaysa aad maanta halka fadhidaan inaad dalka u hurtaan, rag baa boqolaal ka waaweyn u huraya inaad taa iyo tuka u hurtaan. Rag nool iyo qaar dhintayba ka waaweyn ayay u hureen. Waxaa bilaabaysaa jidkaa ahaa aniga naftaydu waa inay ilaalisaa qaranka iyo danihiisa oy khatar walba u badheedhaa oon tan iyada dadka u hura. Dhimaantaa noqon oo saa yeelan garaadana ma qaata, askarina ma noqdo, waa isyeelyaal haddii kale. Waddadaasaa bilaabaysaa maanta. Marka la yidhaahdo maalintan kala jooge leyli sarkaalka iyo ciidamada la tababaraya, waxaa la yidhahdaa awal hore waxaa la odhan jiray waryaa leyli sarkaal jaamacad ba ka soo baxday, foodaa kuu dheer, qalin dheer baad seetaa, xaragadiya way dhammaatay, xiniyahaaga bannaanka soo dhig kuliyada ka hor, xiniyahaaga bannaanka soo dhig. Horta ma laydin sheegay? Waa qalinkii horreeye, weli miyaa laydinku yidhi? Kow qoladii shaqada qaran baa tiri halkaa bannaanka soo dhig. Waa laisku soo kordhay, ereygaa waa la bedelayaa. Waa maalintii u horreysay ee hablo Somaliland oo saraakiil u soo diyaargaroobay oo waxa aan sheegay inay soo mareen ay soo fadhiistaan inay kaadhis noqdaan oo la mid noqdaan hawshaa qaranka ay u qabtaan. Awal hore waa laga hor joogay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya hablaha hawsha aan ka sheekeynaya qaarka adigu soo bareeray. Waa bilow wanaagsan. Maanta wixii ka dambeeya la odhan maayo xeniyahaaga bannaanka soo dhig. Ereygaasi waa dhammaaday, waa laynagu soo kordhay qoladeenna istaawinaysa ragga ahayd. Maanta waxaynu odhanaynaa qabkaaga iyo raganimadaada bannaanka soo dhig iyo inannimadaada. Qof walooba qabkaaga bannaankaa kaalay. Waa mamnuuc rayska xeryahaaga bannaanka soo dhig. Waryaa waa qabkaaga xaggaa soo dhig. Hablahana waa soo dhaweynaya. Waa bilow wanaagsan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shaqada qaranka runtii waynu u baahnayn. Waxaan is leeyahay Somaliland waxay u baahan tahay dee dhaqaalaha inaga haya in jaamacadaha ardayda la isu bedbedelo oo ka Laascaanood iyo Ceergaabo joogana Boorama iyo Hargeysa la keeno, kana xaggaa ka dhigto. Laakiin dhaqaalii bayna xadidayo oo ardaygii dee halkaa laguma hayn karayo. Waa jaaniska annaga aanu hele wanaagsanaa ma helaysaan. Laakiin haddaynu taa weynay, culays kasta qaranka ku haatee waxaan wadanaa shaqo qaran, waanu u aayi doonaa. Waayo 10 sano, dhowr iyo toban sano ka bacdi waxaa soo baxay dad shaqaano saaxiibo oo walaalaa oo isgaranaya. Waynu kala qoqobannahay, dhaqaalihii batay, jaamacadihii batay, telefoonkan iyo isgaarsiintan badatay, gaarigan dheereynaya batay, wuxuu keenay inay dadkii kala go'doomaan. Eeg oo gobol waliba iminka inanka reer Hargeysa, inanka jooga Burco ama Laascaanood ama Saylac ama Boorame iyo ka China jooga sibuu ula wada hadlaa. Labadaba Facebook buu kala hadlaa, Facebook buu labada ka sheekaystaa. Waa laba qofoo bini aadmi ahun, waxay isu yihiin ma kala yaqaan. Dadkii baa kala qoqobmay. Mar hadduu kala qoqobmana wax wada qabsan kari maayo dadkii. Laba, waxaa laga cararay oo nidhi ha la bedelo dictator iyo inay hawshu meel ku ururto, centralized ha la dejiyo maamulka. Waxaad moodaa inuu dhanna faa'iido ka yeeshay, dhanna khasaare ka yeeshay. Markii maamulkii la daadejiyey, magaalo weliba keligeed baa ismaamushay. Iminka Waxaan isweydiinayaa inuu meeyarka magaaladu deegaanka noqdo iyo in meerada la isku bedelaa, tolob kay faa'iido badnayd? Shaqa qaran saaxiib baan nahay oo hadda kale waa iska jecel lahaye. Markii la yidhi hawsha ayaa u soo baxaye, intiina bilowday hore u soo bilowday, waynuna sii wanaagsaneed. Wax shaqo tegey, wax kooras tagaaya, idinkan maanta fadhiya intaasina ka mid ah. Kuwa kalena insha Allahu saasoo kale jaaniska u heli doonaan. Waxaan idinka doonayaa idinkana, maadaama aynu hawshooda bilownay, inaynu noqonno qola ku abtirsata qaranka. War maxaad ahayd? Shaqadii qaranka, bahdii shaqada qaranka oo yaad ka ahayd shaqo qaran 2018-kii, oo iyaad ka sii ahayd jilibka iyagu waa shaqo qaran 2020-kii. Inaynu halkaa marino oonu dadkan ka saarno kala qoqobnaanta iyo isku xidhnaashahana waa rajaynayaa.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.